Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 31-ka bisha May sanadka 2026, maalin Axada. Waxaan qaybtan kugula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay magaalada Baariis, xaaladii oo isbedeshay, in ka badan 400 oo ruux oo xabsiga la dhigay kadib markii kooxda PSG ay xalay ay ku guuleysatay ciyaarihii kooxaha qaaradda Yurub ee championka. Waxaan sidoo kale aan eegi doonaa Xisbullah oo duqayntii ugu cusleyd ka fulisay deegaano dhowr ah oo ka tirsan Israel, muuqaalada lasoo bandhigay iyo Israa'iil qirashada ay samaysay askarta waxyeelada ay soo gaartay, basaasiinta la sheegay inay la shaqeynayeen Maraykanka ah iyo Israa'iil oo lagu qabtay gudaha dalkaasi Iiraan, Iiraan diyaaradda ay sheegtay inay soo riday oo ay lahaayeen ciidamada dowladda Maraykanka, iyo barnaamijka nucleerka Iiraan. Dadka Iiraan miyay ku kala qaybsan yihiin hubka nucleerka iyo sidoo kale cunaqabataynta saaran dowladda Iiraan? Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo Maracadde Show, barnaamijka falanqaynta caalamka.
Adig iyo asaaga asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaadda Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halkaa waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaan ku hormarayaa macluumaadka ku saabsan rabshado xooggan ayaa ka dhacay gudaha dalka Faransiiska, gaar ahaan magaalada Baariis oo caasimadda ah, kadib markii kooxda dalkaasi Faransiiska kasoo jeeda ee PSG ay ku guuleysatay koobka kooxaha qaaradda Yurub loo dhigay ee Champions League loo yaqaano, kadib rigooro rigooro ay kaga guuleysatay kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo Ingiriiska ka dhisan. Dibadbaxyaashu waxay markii dambe isu bedeleen xaalad qalalaasa ah. Goobo badan ayaa la burburiyey, xafiisyo, goobo tareenada laga raaco, goobaha gaadiidka lagu sugo iyo sidoo kale goobo ganacsiyo ah, iyadoo xitaa la arkayay iyadoo xatooyal ay bilaabeen dadka banaanbaxa dhigaya. Dadka banaanbaxa isugu soo baxay oo ilaa 400 oo ruux oo ka mid ahaa ayaa xabsiga la dhigay. Mas-uuliyiinta dowladdana waxay sheegeen inay sidoo kale baadigoobayaan dadkii ka dambeeyey abaabulka rabshadaha. Caasimadda Faransiiska ee Baariis ayaa maanta waxay ku waabariisatay rabshadihii xalay ka dhacay, kuwaas oo dabaaldegii kooxda kubadda cagta ee PSG kasoo bilowday markii ay markii labaad ee kooxdan ay ku guuleysatay championka. Waxaa la arkaya gawaari aad u tiro badan oo la burburiyey, burburka magaalada, gawaarida gubanaysa iyo xaaladda oo aad u adag. In ka badan 416 ruuxna xabsiga ayaa la dhigay. Wargeyska Le Figaro oo kasoo baxa Faransiiskana waxa uu baahinayaa in ciidamada ammaanka ee xalay oo dhan ay ku howlanaayeen xakamaynta xaaladda banaanbaxa, iyadoo dadka siday u dhaqmayeen markaad eegtana aysan ahayn wax wanaagsan. Waxay burburiyeen dhammaan goob kasta. Dabaaldegii ku bilowday farxaddana wuxuu isu bedelay xaalad adag iyo sidoo kale banaanbax rabshado wata oo gudaha dalkaasi Faransiiska ka dhacay. Waan arki doonaa qodobkaasi waxyaabaha kasoo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Dagaalkii ugu adkaa ayaa dhex maraya Israa'iil iyo Xisbullah. Saacadihii ugu dambeeyey Xisbullah ayaa duqaymo culus waxay ka fulisay gudaha deegaanada Israa'iil ee xoogga ay ku haysato. Muuqaalada lasoo bandhigay ayaa muujinaya iyaga oo diyaarado daroonisa iyo gantaalaba Xisbullah ay ku weerartay dhowr deegaan oo ka tirsan ee deegaanada Falastiiniyiinta ee Israa'iil ee gacanta ay ku hayso. Deegaanka lagu magacaabo Safaad, Nahariya, Karmel iyo Miron iyo deegaano kale ayay xisbiga ay sheegeen inay gantaale ay ku weerareen. Waxaana lasoo bandhigay muuqaalka hogaamiyaha guud ee xisbiga Qaasim Naciim oo fariin u diraya Israa'iiliyiinta, iyada muuqaalka ay sidoo kale qayb uu ka ahaa gantaalada ay Xisbullah ay ku weerareen dhowr fariisin oo ka mid ah fariisimaha ay ciidamada Israa'il ay ku lahaayeen deegaanada dhinaca xadka. Xisbullah in ka badan 30 gantaal ayaa la xaqiijiyey inay ku weerareen waqooyiga deegaanada Israa'iiliyiinta xoogga ay ku haystaan ee dhulka Falastiiniyiinta, waxaana la sheegay dhammaan gantaaladaasi inay ku dhaceen goobo muhiima oo ka mid ah deegaanada Israa'iil. Inkastoo aan khasaaraha rasmiga aana la xaqiijin, haddana war ayaa ka soo baxay Israa'iiliyiinta. Ciidamada Israa'iil ayaa Axadda maanta waxay ku dhawaaqeen mid ka mid ah askartooda inuu geeriyooday, afar kalena dhaawacyo ay soo gaareen kadib iska horimaadyo adag oo ka dhacay koonfurta Lubnaan. Wararka Israa'iil waxay sheegayaan in askarigan markii hore dhaawac uu soo gaaray, laakiin markii dambe u geeriyooday, waxaana uu ka tirsan yahay guutada Givati lagu magacaabo. Inkastoo Israa'iil ay leedahay askarigan iyo kuwa dhaawacmayba Waxay waxyeelada soo gaartay markii diyaarad daroonisa lagu weeraray, laakiin Xisbullah waxay yidhahdeen 30 gantaal ayaan tan iyo xadda maanta ku weerarnay deegaanada Israa'iiliyiinta xoog ay ku haystaan. Warbaahinta Israa'iil dhankooda waxay sheegtay in meel ku dhow deegaanka lagu magacaabo Zawtar al Sharqiya oo u dhow waqooyiga webiga Litani in xalay weerar ay la kulmeen ciidamada Israa'iil oo halkaasi ku sugan, iyadoo Israa'iil ay hore u sheegtay in tiro ka mid a ciidankooda ay ka gudbeen webiga Litani. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in tanii markii iskahorimaadiyada halkaasi ay ka dhaceen 13 ka mid a ciidankooda inay dhaawacyo ay soo gaareen. Dhinaca kalena ciidamada Israa'iil waxay sheegeen inay la wareegeen qalcadda Shaqiif lagu magacaabo oo ka mid ah qalcadaha taariikhiga ah oo ay dhiseen saliibiyiinta qarniyo ka hor. Waxa ay ku taallaa koonfurta Lubnaan ama meel u dhow magaalada lagu magacaabo Nabatiya. Tallaabadan waxaa loo arkaa duulaankii ugu qotada dheeraa ee ciidamada Israa'iil ay gudaha ugu galaan Lubnaan tan iyo dagaalkii adkaa ee sanadkii 2000 oo ka dhacay deegaanada dhinaca xadka. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa sheegay in qalcaddaani lagu qabsaday amar uu bixiyey ra-iisul wasaare Netanyahu, waxaana uu tilmaamay qalcadda inay tahay meel istraatiiji ah oo muhiim u ah difaaca deegaanada loo yaqaano Upper Galilee. Wasiirka gaashaandhigga waxaa sidoo kale uu sheegay in qalcaddan ay fariin ee u dirayso Israa'il cadowgeeda, siduu hadalka u dhigay, isagoo sheegay in goobaha istraatiijiga ay ka mid yihiin goobaha ugu muhiimsan ee aan la lumin doonin. Wasiirka maaliyadda Israa'il ayaa dhankiisa sheegay in dib ugu laabashada qalcaddan in ay noqonayso qaladaad hore oo la saxayo, isagoo qiray in qarashaad aada u tiro badan lagu bixiyay sidii qalcaddan loo qabsan lahaa. Ciidamada Israa'iil maalmo ka hor dhankooda waxay sheegeen inay wadaan howlgallo militari oo ka dhacaya ee buuraha Shaqiif iyo dooxada Waadi al-Shaluuqa, iyagoo bartilmaameysanaya kaabayaasha militari ee xisbiga. Deegaano dhowr ah ayaa lagu warramaya Israel inay duqeeyeen ka hor intaysan qalcaddan aysan gacanta ay ku dhigin, iyadoo Xisbullahna ay leedahay deegaanadaasi dib ayaan u qabsanaynaa, waana ka saari doonaa mid ka mid a goobaha muhiimka ay ciidamada Israel ay qabsadeen. Qabsashada deegaankan waxay ka dhigan tahay in ciidamada Israel ay awoodda u leeyihiin in ay dusha sare kala socdaan dhaqdhaqaaqa aagag dhowr ah oo halkani ka tirsan, iyadoo markii ugu horreysay muddo kadib calanka Israel halkaasi laga taagay. Dhaqdhaqaaqyo militari oo xoogan ayaa soconaya, dagaallo kale ayaa dhacaya. Netanyahuna wuxuu amrayaa in ciidamadiisa isku ballaariyaan deegaano kala duwan oo ka tirsan Xisbullah. Dowladda Iiraan ayaa waxay ku dhawaaqday inay gacanta ay ku dhigeen laba ka mid ah basaasiin u shaqaynaya hay-adaha sirdoonka ee Israa'iil. Waxaa la sheegay labadaani basaas in lagu qabtay magaalada lagu magacaabo Urmiya. Sidoo kalena mas-uuliyiinta dowladda ayaa sheegay in ciidanka ilaalada kacaanka qeybtooda sirdoonka inay gacanta ay ku dhigeen shakhsiyaadkan kadib markii la helay macluumaadka ku saabsan dhaqdhaqaaqooda, xiriiro kala duwan oo ay sameeyeen iyo sidoo kale macluumaad ay la wadaageen hay-adaha sirdoonka ee Israa'iil. Iyagoo adeegsanaya adeega Telegram lagu magacaabo ayaa la sheegay inay xogo badan ay isweydaarsadeen. Waxaa la sheegay inay direen lokeeshinada ama cinwaanada goobo kala duwan sida iskuullo, masaajido iyo xarumo dhowr ah oo ay ku sugan yihiin saraakiil ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan. Labada ruux ee la qabtay ayaa la sheegay in xabsiga la dhigay, baaritaanana lagu hayo, iyadoo la baadigoobayo shabakad kale oo isku xiran oo suuragal ay tahay inay la shaqaynayeen shakhsiyaadka gacanta lagu dhigay, sida mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ay sheegeen. Maalmo ka hor sidaani oo kale mas-uuliyiinta Iiraan ayaa sheegay inay qabteen basaasiin kale, iyadoo shalayna ay shaacisay dowladda ku dhowaad 100 ruux oo gobollo kala duwan ku sugan in hantidoodii lala wareegay kadib markii la ogaaday badankood inay ka shaqaynayaan xaaladihii rabshadaha ay ka dhacay bishii January ee sanadkan gudaha dalkaasi Iiraan. Dhinaca kalena mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ayaa sheegay maanta oo Axada inay soo rideen mid ka mid a diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka, nooca loo yaqaano MQ-1, taasoo la sheegay inay leeyihiin ciidamada Maraykanka, sida wakaaladda wararka ee Tasniim ee dowladda Iiraan ee baahisay. War-saxaafadeed ay soo saareen ciidanka ilaalada kacaanka ayaa lagu sheegay in diyaaraddan ay saacadihii hore ee saaka ay gashay hawada iyo biyaha dhuleed ee dowladda Iiraan, iyada oo lagu eedeeyey inay waday howlgal lagu tilmaamay mid sahmin ah ama ugu yaraan xog ururin ah. Ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan waxay sheegeen in nidaamyadooda difaaca ee casriga inay ogaadeen dhaqdhaqaaqa diyaaraddan, kadibna ay gantaal ay la dhaceen, taasoo sababtay in la soo rido markii ay gudaha usoo gashay xuduudda hawada ee dowladda Iiraan. War-saxaafadeedka waxaa lagu yidhi diyaarad gardarro ah oo si sharci darraa u socotay nooca MQ-1 kana tirsan kuway isticmaalaan ciidamada Maraykanka oo soo gashay hawada dalka Iiraan kuna teesan biyo dhuleedka, iyadoo ujeeddadu ay tahay inay fuliso howlgal cadowtinimo ah, waa la aqoonsaday, kadibna waa la burburiyey iyadoo gantaalada casriga la adeegsanayo. Ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaana burburiyey waa berigii maanta oo Axada. Sidaas ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Ee dowladda Iiraan oo wakaalada wararka ee dowladda Iiraan ay baahisay. Iiraan ayaa sidoo kale digniin adag waxay u dirtay Maraykanka iyo cid kasta oo isku dayeysa inay ku xadgudubto xuduudaheeda, iyada oo sheegtay inay si degdeg ah oo adag ay kaga jawaabi doonaan tallaabo kasta oo ka dhan ah amniga dalkaasi. Waxaa arrintani kusoo beegmaysa iyadoo xuduudaha Iiraan sidaani oo kale hub lagu qabtay, gaar ahaan dhanka dhulka, iyada oo ciidamada ah ay ka hortageen kooxa hubaysan oo isku dayayey inay hub ay dhanka dhulka ay kasoo geliyaan xadka ama xuduudaha dowladda Iiraan. Sidoo kalena iska horimaad wuxuu dhex maray ciidanka ilaalada xuduudaha iyo kooxaha hubaysan. Ilaa haddana ma jiro war rasmi oo kasoo baxay Maraykanka oo arrintan beeninaya ama lagu xaqiijinayo, maadaama dowladda Iiraan ay soo saartay warka ah inay soo rideen diyaaradda dagaal ee MQ-1 loo yaqaano. Dhinaca kalena, Israel ayaa duqayntii ugu cusleed waxay ka fulisay gudaha dalka Lubnaan, waxaana ay ka samaynaysaa Lubnaan duulaankeedii ugu qotada dheeraa 25 sano kadib. Ciidamada Israel ayaa maanta oo Axada si weyn waxay u duqeeyeen koonfurta dalka Lubnaan, islamarkaana waxaa la sheegay duulaanka dhulka ay sameynayaan inuu noqonayo kii ugu qotada dheeraa muddo rubuc qarni ah. Ciidamada Israel waxay sheegeen inay burburiyeen xarumo kaabayaal ah oo ay sheegeen inay adeegsanayeen dhanka xisbiga. Magaalada Tayre iyo magaalooyin kale oo koonfurta Lubnaan ka tirsan ayay sheegeen inay beegsadeen. Wararka ka imaanayana deegaanadaasi waxay sheegayaan in dhowr goobood dhawaaqa qaraxyo xoogan laga maqlay. Ma jiro wax war oo kasoo baxa dhanka Xisbullah oo arrintan lagu xaqiijinayo, inkastoo duulaanka Israel la sheegay inuu ka xoogan yahay midkii maalmihii ugu dambeeyey, Netanyahuna uu doonayo in dagaal xoogan dib loogu laabto. Wakaaladda wararka ee dowladda Lubnaan ayaa sheegtay diyaaradaha dagaalkii Israel waa berigii maanta inay duqeeyeen xaafadda Al Carab ee deegaanka lagu magacaabo Dayr Azahri, waxaana ay sababtay duqeyntaasi dhimasho iyo dhaawac. Kooxaha gurmadka degdega ayaa sheegay in ay meydadka qaarkood iyo dhaawacyadaba ay ku hoos jireen burburka dhismayaasha, halkaa dad kale ay weli ay ku xayiran yihiin goobihii la duqeeyey. Dhinaca kalena waxaa la sheegay xarumaha caafimaadka in la geeyey dad badan oo dhaawacyo qaba. Mana jiro wax war oo dhanka xisbiga ilaa iminka ka soo baxay, laakiin dagaalkan ayaa u muuqanaya inuu ka xoogan yahay kii 24kii saaci ugu dambeeyey dhex marayay ciidamada Israa'iil iyo sidoo kale Xisbullah. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Iyadoo la hadalhayo in Maraykanka iyo Iiraan inay gaareen heshiis hordhac ah oo wadada u xaaraya wadahadallo cusub oo ku saabsan barnaamijka nuclearka, islamarkaana Washington ay cadaadis ay ku saarayso xukuumadda Tehraan inay ka tanaasushay qayb ka mid a awooddeeda nuclearka, ayaa gudaha Iiraan waxaa lagu waramayaa dood weyn inay ka taagan tahay. Doodaas oo ka bilaabanaysa su-aasha muhiimka ah: miyay sii wadi doontaa dowladda Iiraan siyaasadeedii hore ee nuclearka, mise wakhtigii la bedeli lahaa ayaa la joogaa? Warbixintan ayaa lagu daabacay telefishinka Aljaziira, waxaana lagu bilaabay: kadib dagaalkii 12-ka maalmood ee socday ee sanadkii 2025 iyo dagaalkii dhacay dhammaadkii bishii Februari 2026, dad badan oo Iiraaniyiin ah waxay aaminsanaayeen in kobcinta uraniumta heerarka sare gaarsiiyeen aysan ka hortegaynin weerarada iyo dilalka lala beegsanayo mas-uuliyiinta ugu sarreeya dalkaasi. Arrintaasi dood adag ayay dhalisay, bulshada iyo siyaasiyiinta ayaana ka doodaya. Qaar ka mid a waxay u arkaan barnaamijka nuclearka inuu yahay astaan madax bannaani qaran iyo xuquuq aan laga tanaasuli karin, halka kuwo kale ay ku tilmaameen mashruuc qaali ah oo sababaya tobannaan sano oo cunuqabatayn ah, godoomin dhaqaale iyo dhibaato nololeed oo bulshada haysata. Dad badan marka waxay isweydiiyeen: haddii kobcinta uraniumta aysan keenaynin wax difaaca, maxaa loo bixinayaa qiimaha dhaqaale ee culus? Haddii ujeeddadu ay tahay in cadowga laga hortago, maxaa loo samayn waayey hubka nuclearka? 49 sano jir ka mid ah dadka ka shaqeeya ee magaalada Teheraan oo Xuseen magaciisa lagu koobay ayaa sheegay dowladda Iiraan muddo dheer inay ku dhex yirneed xaalad aanan caadi ahayn. "Waxaan kobcinaynaa uraniumta, laakiin ma samaynayna bam nuclear ah. Dhanka kale, cunaqabataynta iyo cadaadis ayaana la saaraa," buu yidhi, "sida inaan hub haysanno oo kale." Haweeney kale ayaa iyaduna waxay sheegtay in cunaqabataynta saameyn weyn inay ku yeelatay dadka shacabka ah. Dhaqaatiirtana dhankooda waxay shaacay ka qaadeen in tani aysan saameyn ku yeelan doonin dhaqaalaha, laakiin ay muujinayso awoodda dowladda Iiraan, loona baahan yahay dowladda Iiraan inay hore usii wado horumarinta barnaamijka, maadaama uu noqonayo mid ka mid ah awoodaha ugu waaweyn ee dowladda Iiraan. Dooda shacabka marka laga yimaado, sidaas oo kale hay-adaha amniga iyo siyaasiyiinta ayaa iyagana aragtiyo kala duwan qaba, waxaana qaarkood ay aaminsan yihiin in tani ay tahay difaaca sharafta dowladda Iiraan, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan in loo horumariyo barnaamijka nuclearka ee dowladda Iiraan.
Reer Yurub iyo Russia xaaladooda aad ayay u adag tahay, gaar ahaan iyadoo Romania maanta ay dalbatay in la active gareeyo qodobka afaraad ee gaashaanbuurta NATO, kaasoo sheegaya haddii waddan ka mida wadamada gaashaanbuurta NATO lasoo weeraro ama uu dareemo culays in uu shir degdega isugu yeeri karo dhammaan kooxaha gaashaanbuurta NATO ka wada tirsan, isagoo markaasi ka dalbanaya in la difaaco, go'aan loo midaysan yahayna laga wada qaado. Romania 2 maalmood ka hor diyaarad ka imaatay dhinacaasi waddankaasi Ruushka ayaa ku dhacday. Taasina waxa ay keentay in dhisme ay ku dhacdo, dhowr qof ay ku dhintaan, dhowr qof oo kalentana halkaasi ay ku dhaawacmaan, iyadoo Romania aaminsan in diyaaraddaasi sababta loo soo tuuray looguna soo ganay dhinacaasi waddankaasi Romania oo ay Raashiyaanka saas u sameeyeen inay tahay daandaansi iyo dagaal doon, ee aysan ahayn diyaarad qaldantay, islamarkaana meeshii loo waday oo ahayd reer Ukraine in ay kasoo qaldoontay aysan ahayn, iyadoo sida laga warqabo Romania iyo Ukraine ay xuduud leeyihiin ilaa 650 kilomitir iyo wax ka badana. Ilaa hadda Raashiyaanka kamaba hadlin arrintaasi, waana dheg jalaq umuusan siinin, wax weynana kamuusan soo qaadin, iyadoo laleeyahay dhanka kale wadahadalkii u dhexeeyey markii aad fiirisid gaashaanbuurta NATO waxaa suuragalay inuu berrita bilowdo, islamarkaana go'aan ay soo saaraan. Go'aankaas wuxuu noqon doonaa lama yaqaano, iyadoo sidoo kalentana maanta Russia ay sheegtay in ay digniin u dirayso waddankaasi Norway oo heshiis dhinaca difaaca ah, weliba in nuclear lagu difaaca ah, la galay waddankaasi Faransiiska, arrintaasoo Raashiyaanka iyo walaac badan ka muujiyeen. Dhanka kale, ciidamadii Maraykanka ahaa ee ku sugnaa qaar ka mid a wadamada ee Yurub, gaar ahaan Jarmalka, Talyaaniga iyo sidoo kalento Romania iyo waddankaasi meesha la yiraahdo Faransa, ayaa waxaa la leeyahay ciidamada Maraykanka waxaa la go'aansaday in halkaasi laga soo qaado, iyadoo tani bilow ay u noqon karta khilaaf weyn oo Maraykanka iyo reer Yurub u dhexeeya, weliba xilli ay ka hadlayaan in gaashaanbuurta NATO ay u baahan tahay inay difaacdo wadamada kalente ee reer Yurub ee hadda xadgudubka lagu sameynayo, gaar ahaan kuwa ka tirsan NATO. Iyadoo arrintaasi ay jirta ayuu Maraykanka dhanka kalentana waxa uu bilaabaya ayaa laleeyahay in uu ciidamadiisa jooga dhinacaas iyo wadankaasi wadamada reer Yurub uu aad u dhimo. Arrintaasi oo haddii ay dhacdo micnaheeda ay ka dhigan tahay reer Yurub iyo Russia waa la isaga kala tegay. Jariidad waxaa jirta reer Jarmal ah oo la yidhaahdo Welt am Sonntag oo Jarmalka kasoo baxda. Maanta oo Sabti ah waxa ay sheegtay, iyadoo kasoo xiganaysa mas-uuliyiin Pentagonka ah, in Maraykanka uu go'aansaday in si degdega ciidamadiisa jooga qaar ka mid ah saldhigyada reer Yurub halkaasi laga soo qaado, iyada oo arrintaasi lala wadaagay gaashaanbuurta NATO, loona sheegay in arrintaasi ay suuragal tahay. Ilaa 5000 ayaa bishan bilowgeedii aynu ku jirnay ee May ee maanta dhammaadka ah laga soo qaaday dhinacaasi waddankaasi Jarmalka, waxayna ka dhalatay ayaa laleeyahay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump iyo qaar ka mid ah xubnaha ugu xooga badan wadamada reer Yurub, sababtuna ay tahay Iiraan darteed, oo madaxweyne Trump uu aaminsan yahay in reer Yurub aysan wax aaminaada aysan siinin wadamada waddankaasi Maraykanka markii uu duulaan ku qaaday Iiraan, gaar ahaan markii uu ka dalbaday in marinka Hormuz la furo. 35,000 oo askari oo Maraykana ayaa waxay joogaan waddankaasi Jarmalka, kuwo kalentana meelo kalenta ayay joogaan, waxaana la sheegay in 12 bilood gudahood ciidamadaasi inta badan laga soo qaadi doono gudaha iyo wadamada reer Yurub. Adi aragtidaada maxay kula tahay, reer Yurub iyo Russia mayse sii wajihi doonaan? Adiga aragtidaada maxay kula tahay, reer Yurub iyo Russia mayse sii wajihi doonaan? Sidoo kalentana Maraykanka muxuu xilligaani uga tegayaa dhinacaas iyo qaaradda Yurub? Ma waxa uu rabaa inuu ka dhigo mid uu u loogo dhinacaas waddankaas Russia?